Gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, iyo ku-xigeenkiisa Peggy ayaa kasoo qaybgalay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka isbahaysiga Soomaalida Mareykanka ee qeybta siyaasadda, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SAC Action Fund. Munaasabadan oo ka dhacday iskuulka AIM Academy of Science and Technology ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda gobolka, aqoon-yahano, bahda waxbarashada, haween, dhalinyaro kasoo dogtay dibirtii ay ku dhufatay daroogadu, balse diyaar u ah inay dadkooda uga digaan darbigii ay soo taabteen. Waana kan Cabdiraxmaan oo 2009-kii u istaagay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka badbaadiyo bohosha ay ku hoobanayaan.
Me and my friends, we started an organization in 2019 to raise awareness and advocate for addiction and recovery in our community because we realized how many people were dying.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, iyo ku-xigeenkiisa Peggy ayaa hogaanka SAC uga mahadceliyey dadaalka ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan iyo maamulka AIM Academy. Wuxuuna gudoomiyaha Tim Walz sheegay inay la shaqeyn doonaan SAC, isagoo goobta ka carabaabay inay garab istaagi doonaan marar badan.
Thank you for hosting us in this wonderful space. There's no better place than a school, and so thank you for that. And to our newest organization, thank you. And it's after the election and we're back, and I get the feeling from NIMCO, we will be back again and again and again, because that's what's expected.
Nimco Axmed waa gudoomiyaha ururka SAC oo maanta soo qabanqaabiyey kulankan uu kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, iyo weliba ku-xigeenkiisu. Nimco ayaan waxaa weydiinaynaa, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee labeenta ahaa ay maanta kulansiisay, islamarkaasna ay ka heshay mahadcelin madaxda gobolka, bal dareenkeeda iyo sidai u aragto kulankan.
Horta waxaa waaye laba wax. Midda ugu horeysa waxay tahay annaga dadkan dad aan doorano waaye, dad naga dheer maaha. Shala toole codkeenay ku imaadeen. Maantana shirkaan aa arkaysa wuxuu ahaa shirkii la xisaabtanka, in aan u sheegno dhibaatooyinka communitygeena uu qabo iyo waxa aan rabno inay ka qabtaan. Marka sida u arkaysay, dad baa testimonial speakers noo ahaayeen oo ka hadleen dhibabka kala duwan oo Soomaalida ay qabaan oo gobolka Minnesota. Kabacdiina markii ugu dambeysay waxaan soo bandhignay waxyaalaha aan rabno in uu governorka ka qabta arrimahaas, ayadoo warqadna waa loo dhiibay, ayadoo hadalna waan meeshan ka sheegnay.
Rajo intee leeg baad ka qabtaan baahida aad sheegataan inaad ka heshaan madaxda gobolka?
Horta badankoodba 70% meeshu ka sheegeen lieutenant governorka iyo governorkaba inay ka qaban doonaan arrintan. Waxaana ma caawo kaliya maanta lasoo koobi kara shirkan, laakiinse waxay noqon doontaa shirar badan oo isdaba socdo oo aan inaan kula xisaabtanno waxay ka qabteen arrimahaas oo dhan.
Caqabadaha ay la kulmaan xarumaha waxbarashada ee ay maamulaan dadka East Afrikaanka ah ayaa waxaa ka hadlay Marwe Aamine Aadan oo ah maamulaha iskuulkii STEAM Academy ee ku yaala magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota.
Today, I would like to discuss the importance of charter schools and the challenges that minorities are facing in Minnesota charter schools.
Sheekh Xasan Dhooyo waa madaxda hay'adda SAC ee maanta soo qaban qaabisay kulankan ee ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka, mudane Tim Walz, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaana dadkii ka soo qayb galay ay bogaadiyeen shaqada ay qabteen ururkan. Kulankan uu ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka, mudane Tim Walz, bal muxuu daaranaa?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Cabdixakiin, adiga iyo daawadayaasha STN aad baan ugu mahad celinayaa. Kulankan wuxuu ahaa kulan muhiima. Bilihii lasoo dhaafay, habeenii maalin waxaan ka shaqaynaynay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo Maraykanka inay helaan matalaad dhaba, ayna ka helaan aqalka looga taliyo gobolka Minnesota ee state capitalka iyo xafiiska governorka. Waxaan isku dubaridnay urur aad u weyn oo ballaaran inaan samaynay, magaciisana la yidhaahdo Somali American Coalition, SAC. Ururkaasoo laba qayba: qayb dhinaca siyaasadda ka shaqaynaysa oo ah qaybta shirkan maanta qabatay, iyo qayb ka shaqaynaysa danaha iyo issueyada iyo sharciyada communitygeena taabanaya in la baasiyo. Shirkan waa shirka ugu horreeyey oo aan ku casunnay governorka iyo lieutenant governorka. Maantana waxaan ka hadlaynay lix ajanda ama lix qodob oo muhiima oo aan ka rabnay budgetka iyo ajandaha sanadka la baasinay inay ka mid noqoto. Qodob koowaad waxa waaye opioid epidemic ama opioid crisis, daawooyinka iyo daroogada iyo kiniinka carruurta ku dhimanayaan in loo helo budget iyo fund iyo dhaqaale si looga hortago. Qodob kaleetana waxa waaye dadka guryaha in ay helaan guryo waaweyn oo saddex qol ilaa afar qola, iyo lacag dadka guryaha gadanaya la siiyo oo riba la'aana, iyo businesska in la taageero, sharciyadana laga fududeeyo, iyagana dhaqaale riba la'aana ay helaan.
Sidoo kale waxaan ka hadlaynay, maadaama waddanka muddo la joogo, dad waxaa jira homelessness ama aan guryo haysan oo xanuunka dhimirka iyo daroogadu ay sababtay. Sidaa daraaddeed in dadkaasna loo helo shelters ama guryo dadka Soomaalida ay maamulaan, budgetkiisa iyo dhaqaalihiisana dowladdu ay bixiso. Marka ilaa lix qodob ayaan maanta kala hadalnay governorka inuu ku darsado ajandihiisa sanadkan. Sidoo kale waxaan taageeray saddex ilaa afar organisation oo communitygeenna ah oo sharciyo iyo biilal iyo budget u gudbisaday xildhibaanada labada aqal ee gobolka Minnesota.
Waa gartay. Dhinaca dowladda maxay kaga yihiin? Maxaa kala kulanteen?
Waxaan kala kulannay governorka iyo lieutenant governorka, macnaha guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, inayna soo dhoweeyeen. Qoraal baan ku siinay wixii aan codsanaynay, documenti baan ku siinay, bill number baan siinay, su-aasheedaan weydiinay. Qaab weyn baa loo soo diyaariyey. Ururkana waxaa runtii madax ka ah oo ku midaysan dad dhallinyaro ah, aqoon-yahana, dhakhaatiir, business, ganacsato, nooc walba isugu jira. Marka waxaan kala kulannay soo dhoweyn iyo inay hadda muujiyeen ballanqaada inay nala shaqaynayaan. Tallaabada tan ku xigta waxay noqonaysaa inay hay-adahooda ku noqdaan, kadibna annaguna aan email diro oo aan isla fadhiisanno si codsigayagii uu ula falgeli lahaa budgetkooda iyo systemka ay ku maamulayaan sannadahan soo socda gobolka Minnesota.
Aamine Jaamac Deeble waxay ka mid tahay ganacsatada gobolka Minnesota, sidoo kalena waxay ay maanta ku hadlaysay afka ganacsatada Soomaaliyeed. Bal maanta maxay kugu abuuraysaa markaad aragtid urur iskaashataa oo dadka Soomaaliya ay leeyihiin iyo madaxdii gobolka oo ka soo qayb gashay isla markaasna taageeray?
Horta Cabdixakiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Somali National TV, idinka naftarkiina waxaa mudan tihiin mudnaan. Waxay aniga ila tahay maalin wanaagsan. Waxay ila tahay Somali community dadka u soo baxay ee dhahayo waxaynu rabnaa codkeenna inaan ku xisaabtano oo aan ugu yeerno madaxda wadanka xukunta oo ugu horeeyo governorka. Waxaan annaga haddaan ganacsatada nahay, wax kasta oo ummadda wax u taraya oo ummadda kor u qaadaya oo caruurtayada iyo aayahanaga wax ka bedelaya. Sidii aad maqlaysay, waxa aad looga hadlay oo aad loo dhaqaajiyay waxay ahayd caruurta dhimanaysa ee iyagoo 25 sano gaarin dhimanayo maalin walba, oo wiilka yar ee Soomaaliyeed uu caddeeyey meeshan uu ka hadlay, uu yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahaa ciyaalkaas, waxaanan aad iyo aad uga xanuunsadaa," buu yidhi, "markaan qabrigii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan kortagaayo." Taas ayaa maaragtay wax wanaagsan weeye haddii wax laga qabanayo, insha Allah.
Waa gartay. Door noocee aad ku leedihiin horumarinta bulshada maqaaxiyaha Oasis?
Saa arkaysay, haddeer xaflad kasta oo la qabto annaga lacag kama qaadano, waa keennaa wixii maaragtay nala soo weydiisto. Ururkan hadda bilowdayna, intii ay bilowdeen meeshay ku shirayeen, meeshay mar walba ay isugu imaanayeen, free bay u ahayd.
Cabdulaahi Xasan waxa uu ka mid yahay xubnaha ururka iskaashatada Soomaaliyeed ee magaaladtay soo qabanqaabiya kulanka uu ka soo qayb gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale labeenta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaad aragtay Soomaalidii oo iskaashato samaystay iyo madaxdii gobolka ka soo qayb galay oo taageeray, dareen noocee ku gelis?
Wallaahi, awoodda qarsoon oo Soomaalida ay leedahay oona aynan isticmaalin baan yaan yaa maaragtay aan dareemay. Waxaan dareemay inaanu haddii laisu yimaado, gacmahooda jir bay wax ku goyaan, inaan wax weyn aan qabsan karno runtii statekan iyo meel kaloo ka weynba.
Dhiisha, catirta iyo culaygu waa weelka iyo carafta caanaha xoolaheen, waxaana Alla farsamadaas ku gaar yeelay hooyada Soomaaliyeed ee degan miyiga, waxayna dhiishu dhitaysaa caanaha. Ardada iskuulka M Academy iyo maamulka Dr Cabdirashiid Caabi ayaa gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, waxa ay hadiyad uga dhigeen dhiil uu dhayda iyo dhowrtada ku qaato.
This is called dhiil, where we put the milk. When we milk the animal, we save the milk that.
Perfect.
Yeah.
We will proudly display this in our office.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.